Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dul istaagi doonaa qiso runtii aad ii soo jiidatay. Waa faamil ka kooban hooyo iyo laba ciyaala iyo aabe. Runtii hooyadu waa curyaan oo wax cagaa ma laha. Hase ahaatee labada ubaday dhashay ayaad mooddaa inuu Ilaahay naxariis badan u geliyey. Ninka iyada qabaa isaga laftarkiisu lug ayuu curyaan ka yahay. Ilmaha yaryari waa mid mar kastaba hooyadood daryeela, iyagoona awoodin in ay qaadaan, haddana waa mid garab siiya mar kastaba. Oo marka ay iskuulka u wado ama marka ay soo adeeganayso, mar kastaba ciyaalka yaryar waa mid garab siiya. Odaygu runtii marka uu ka hadho ama uu ka maqan yahay, ciyaalka yaryar ayaa gaadhiga ku jiida oo meelaha u kaxeeya. Sida hadda aan u wada jeedno, waxay dhex taagan tahay dukaan laga gato alaabta. Maadaamuuna odayga joogin, ciyaalkayga ayaa la socda oo la adeegaya. Runtii ciyaalka markaanu qiyaasno 5 jir ilaa 4 jir ilaa 6 jir meelahaas ayay u dhexeeyaan. Hase ahaatee waa qaar ku qanacsan farxadda ay ka haystaan hooyadooda miskiinta eena lugaha Ilaahay siin. Runtii ciyaalkan yaryar waxaad mooddaa naxariista uu Ilaahay ugu abuuray in ay tahay mid lama qiyaasaana oo Ilaahay mooyaane una cid kale bixin. Runtii keeni ma awoodo inuu qaado, hase ahaatee hooyadii waxa uu doonayaa in uu sariirta saaro. Hooyadii waxay isku dayaan labadoodu inay kaalmeeyaan si ay sariirta u saaraan. Waayo ma awoodo oo cagaha ayay la'dahay in ay sariirta korto. Waxay la rafaadaanba waxay isku dayayaan in ay saaraan sariirta. Runtii waa qiso murugo leh. Aakhiritaan waxay ku guulaysanayaan inay sariirtii saareen. Hadda aabbahood ayaa yimid oo isaguna labada lugood naafa ka ah. Hase ahaatee aabbuhuna isagu mar kastaba waxa uu ku maqan yahay inta badan shaqo oo waxaa jooga ciyaalka yaryar. Aabbaha marka uu joogo isaga ayaa Ilaahay awood siiyey oo qaadi karaya xaaskiisa. Hase ahaatee labada ciyaali marka uu aabbuhu ka maqan yahay waa qaar daryeela hooyadood. Imise ayaanu aragnay oo ciyaalka qurbaha ku nool oo haddana kaalmaynayn hooyadooda curyaana iska daaya hooyadood oo lagu qabta marka ay ku yidhaahdeen noo soo qaad waxaa. Hadda bannaanka ayay yimaadeen barxad ku taalla iskuulka ay dhigtaan labada ciyaala. Runtii waa faamil dhammaantood isku faraxsan oo ilmaha yaryari aad ayay ugu faraxsan yihiin hooyadood, mana ku dayranayaan dhibaatada hooyadood. Iyagoona aqli lahayn ayaa haddana waxay ugu faraxsan yihiin aabbahood iyo hooyadood si wanaagsan. Qisadan intaa ayaanu kusoo koobi doonaa. Ma tahay qof Ilaahay laxaadkayga u dhameeyey? Haddii ubad wanaagsan Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah dheh. Inta ubad aana haysanna Ilaahay ubad wanaagsan ha siiyo oo saalix inuu gargaaraa. Muuqaalkani hadduu yahay mid ku cajabiyey, fadlan share dheh, asxaabtaada la wadaag. Waa anigoo ah Idris Xasan Maxamed oo idinkaga tegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.